Waxayna u muuqataa damaca fog ee Axmaare ay leedahay inay tahay dhammaanba gobolada iyo deegaanka xuduudda xigo inay horta isku ballaadhiyaan, islamarkaana ay la wareegaan. Dhanka kale, Abiy Axmed oo kusoo laalaabanayay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka sameeyey.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidamada ilaalada garoonka magaalada Jigjiga oo weerar ku qaaday mas-uuliyiin iyo rakaab ku sugnaa gudaha garoonka ee magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi ku geeriyooday qaar ka mid a mas-uuliyiinta ku sugnayd garoonka, gudaha garoonka magaalada Jigjiga, halka afar dhaawacooda uu daran yahayna loo qaaday cisbitaalka weyn ee referralka ku yaala magaaladaasi. Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Jigjiga, waxaana shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan magaalada Jigjiga ay isku diyaarinahayaan sidii ay uga orgoosan lahaayeen qowmiyadda Xabashida oo degan qaybo ka mida magaalada Jigjiga. Maanta ayay ahayd markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal argagaxleh oo laga duubay hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaaladaasi, islamarkaana sheegaysa inay dhac iyo weliba kufsi ay u geysteen qaar ka mid a ciidamada booliska ee federaalka, weliba gaar ahaan kuwa Axmaarada ee ku sugan magaalada Jigjiga. Sidoo kaleeto dhacdadani ma aha markii ugu horreysay oo ay ka dhacdo magaalada Jigjiga. Waxaynu ogeyn 2020-kii bishii afraad in ciidamo ka tirsan ciidamada federaalka Etoobiya ay risaas noolnool ku fureen dad shacaba oo marahayay afaafka hore ee Jigjiga International Hotel, islamarkaana halkaasi uu dhaawac ka soo gaadhay saddex ka mida dadkii rayidka ahaa ee ku lugeynahayay wadadan weyn ee laamiga isku xidha gudaha magaalada Jigjiga. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana maalmahaasi ka hor dhacay in shaksi ka tirsan qowmiyadda Axmaarada oo degan magaalada Jigjiga uu duminahayay, islamarkaana uu weerar ku qaaday taalada weyn ee Sayidka ku taalla bartamaha magaalada Jigjiga. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa weeraradii isdabajoog ahaa ee ka dhacay magaalada Jigjiga ee ay ku qaadeen qowmiyadda Axmaaradu shacabka magaalada Jigjiga, iyo weerarkii ugu dambeeyey oo maanta ka dhacay gudaha garoonka ee magaalada Jigjiga, laguna beegsaday mas-uuliyiin sarsare oo halkaasi ka safrahayey. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa damaca fog ee Axmaaradu ay ka leedahay magaalada Jigjiga, meelaha ay ka degan tahay iyo awoodda ay ku yeelanayso, iyo sidoo kaleeto siyaasadda ugu sarraysa dowlad deegaanka Soomaalida, waa mas-uuliyiinta qaabka uga dejisan in looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah ee qowmiyadda Axmaaradu ay ku samaynayaan gudaha magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa barnaamijka qayb igala ah saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Jigjiga, aana su'aalo kooban ka weydiin doonaa. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowna, sidee wax u dhaceen dhacdadii foosha xumayd ee maanta lagu laayay mas-uuliyiintii ka safraysay garoonka magaalada Jigjiga?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay mar labaad. Dhacdadii foosha xumayd ee maanta ka dhacday gudaha garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga waxay u muuqatay mid markaasi lasoo qorsheeyey, islamarkaana askarigani haatan loogu talagalay gebi ahaanba inuu dhibaatooyin iyo waxyeelo tan ka weyn uu geysto, laakiin gebi ahaanba ooma aysan suurtagelin. Dhanka kaleeto, Santago, dhacdadani waxay u eg tahay mid lasoo agaasimay, islamarkaana ay soo diyaariyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, iyo weliba qaar ka mid a waxaan ogeyn mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Axmaarada in ay hanjabaado kala duwan ay u soo dirayeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, weliba shacabka, oo marar badan ay ku tilmaameen inay jiraan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ayagu la shaqeeya ururada argagixisada, islamarkaana inta ay jiraan mas-uuliyiintaasi gebi ahaanba ayn Itoobiya meel gaadhaynin oo argagixiso aan laga guuleysanaynin. Dhanka kaleeto, maanta dhacdadii ka dhacday garoonka magaalada Jigjiga waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaano da'yar, islamarkaana ahayd xildhibaanada ugu aragtida fiican, islamarkaana yani markaan aragti ku leeyahay yacni fikirka dhalinyarada iyo sidoo kaleeto mas-uulnimada, iyo weliba inta badan waxay u hadli jirtay, karti badanna way lahayd, waxay u hadli jirtay dhammaanba dadka shacabka ee dowladdeegaanka Soomaalida. Xildhibaanad aad u indhadheer, islamarkaana lasoo shaqaysay dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, xilal kala duwanna kasoo qabatay, islamarkaana ahayd xildhibaanada ugu actifsan xildhibaanada dowladdeegaanka Soomaalida ayay ahayd. Xildhibaanadan ayaa maanta gebi ahaanba rasaastii uu furay ninkan argagixisada ee markaasi ugu talagalay inuu shacbiga Soomaaliyeed dhibaateeyo markaasi ay ku dhimatay. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi dhaawac kasoo gaadhay qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida oo isagu laga soo doorto magaalada amandhe gobolka Qorxey. Dhanka kalena waxaa halkaasi dhaawac daran kasoo gaadhay qaar ka mid a shacbigii halkaasi ka duulayay. Si kastaba, komishineerka guud ee booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay inay shaqaaqadani ahayd mid iska yar.
Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka cadhooday ereyga markaasi uu komishineerku ka hadlay, islamarkaana uu warbixintiisa uu ku darsado ahayd inay ahayd shaqaaqo yar, islamarkaana ay soo gebagabiyeen ciidamada dowladdeegaankana ay ku wareejiyeen. Dabcan
Halkaas su-aal haddaan kaa weydiiyey, xildhibaanada waxaad sheegtay inay horey ula soo shaqaysay dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, isla markaana sidaan ogsoonahay mas-uuliyiintii horey ula soo shaqeeyey waa in xabsiga ku jirto, in carartay iyo weliba in baadiyaha ku jirto oo duurka hawdka iska galay. Ma la isdhihi karaa dilka xildhibaanad Jawaahir wuxuu ahaa mid lasoo diyaariyey oo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalidu ay u qorsheeyeen? Ma la isdhihi karaa?
Dabcan arrintani kama hordhacayno, baaritaan guud ayaa socdo, walow baaritaankani waxa uu kusoo dhammaan doono aan iska ognahay, laakiin haddana markii la fiiriyo dhacdadan foosha xun ee ka dhacday garoonka, haddii la dilayo xildhibaanadani ama markaasi loo diyaariyo mission lagu dilo, waxaa lagu dili karaa gudaha magaalada iyadoo iska dhex damaashaadayso. Waxaan ognahay inay xildhibaanada dowladdeegaanka Soomaalida aysan haysanin markaasi ilaalo ilaaliso oo markaasi staffa aysan haysanin, gawaaridooda iska wataan raaxada, ma jirto markaasi cid daba gasha inta badan. Haddii la rabo halkaas ayaa lagu dili lahaa, laakiin dhacdadan foosha xun waa mid ay soo diyaariyeen qaar ka mid a sirdoonka wadanka Itoobiya oo ayagu damac siyaasadeed oo fog ka leh jiritaanka dowladdeegaanka Soomaalida, iyo marka kalena marka la fiiriyo yani dhanka amniga dowladdeegaanka ayay ka xun yihiin dhammaanba qowmiyadaha dalka Itoobiya. Waxay mar hore rabeen inay qalalaaso iyo weliba isku dir ay ka sameeyaan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, laakiin shacbiga oo kasoo daalay jabhadnimo iyo rafaad iyo weliba dagaal ayaa haatan waxa uu qaatay dariiqa nabadda iyo weliba sidoo kale inay la shaqeeyaan askartooda. Waxaan ogeyn dhacdooyinkii kala duwanaa ka dhacay gobolka Afdheer iyo Shabeelle ahayd markii ururka Al-Shabaab ay soo galeen in shacbigu uu gurmaday oo gurmadka meel walba ilaa iyo galbeedka gobolka City inta laga soo gurmaday la iskugu imaaday gudaha gobolka Afdheer iyo weliba Shabeelle. Halkaasina waxaad ka arkataa in shacbiga Soomaaliyeed ay isku duuban yihiin, laakiin maamulkii ayaa noqday kuwa kaba qaada, islamarkaana u adeegaya qowmiyadaha kaleete markaasi dariska ah oon ognahay waxyaabaha ay ka sameynayaan gudaha duldeegaanka Soomaalida. Dhanka kale, Santago, qowmiyadda Axmaarada oo iyagu ah kuwa mar walba dhibaatada kala duwan ka abuura gudaha magaalada Jigjiga, islamarkaana ah kuwa kusoo badanayo guud ahaanba xaafadaha magaalada, ayaa u muuqda kuwa iyaguna damac fog kale iyo weliba aragti fog oo markaasi ay kala yihiin jiritaanka magaalada Jigjiga iyo weliba shacbiga ku nool. Dhanka kale haddaan aan sii ballaadhiyo, waxaa ayadna jirto in qowmiyadaha dariska ah sida Oromada iyo weliba Canfarta ayaguna ay weeraro kala duwan ay ku hayeen iyo dhibaatooyin ay u geysanayeen ummadda Soomaaliyeed, halka mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalidan dhacdooyinkiis dabajoog ah ee ka dhacay magaalada Guradhaamoole iyo weliba galbeedka gobolka City iyo weliba dhanka kaleeto qaxootiga Qalooji oo iyagana dhibaatooyin kala duwan loo geysanayay. Markaad fiiriso weeraradan iyo weliba sidoo kaleeto handadaadan ay wadaan qowmiyadaha dariska sida Axmaarada, Oromada iyo weliba sidoo kaleeto qowmiyadda Canfarta, waxay u muuqataa mid gebi ahaanba dowladdeegaankii Soomaalida mas-uuliyiintii ugu sarreysay aysan ka hadlaynin. Waxaana taa kugu daliila komishineerkii dhannaa ee booliska dowladdeegaanka Soomaalida markii uu sharaxayay dhacdadii ka dhacday garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, gebi ahaanba waxa uu ku tilmaamay inay ahayd shaqaaqa iska yar ayna soo afjareen. Waa la soo afjareen gebi ahaanba ma jiro askarigaasi weliba askar kaleeto oo ku sugan gudaha magaalada Jigjiga oo ayagu ay soo baxaysay muuqaal markii aad daawatay walaahi argagax leh, muuqaalkii laga soo duubay maamada 70 jirka ee qudaarta ku gadato gudaha magaalada Jigjiga ee sheeganayseene waxaa ii handaday oo dhibaatooyin ii geystay saddex ka mid a askarta booliiska federaalka oo ayagu markaasi dhibaatooyin kala duwan geystay. Waxaadna ka arkaysaa maamada jareexooyinka ku yaallo iyo weliba kufsi ay sheegtay inay u geysteen. Marka dhibaatooyinka ay geysanayaan qowmiyadda Axmaarada aad ayay usoo tira badanaysaa, dowladda deegaankana kama hadlayso. Tan iyo inta dagaalka Tigreega iyo weliba militariga dalka Itoobiya u bilowdayna, waxaad moodaa in qowmiyadda Axmaarada ay siyaabo kala duwan usoo gelayso gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ay dhibaatooyin dhac iyo sidoo kaleeto boob iyo weliba handadaad ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed. Mana jirto wax mas-uula oo u maqan oo ka difaacayo argagixisadan soo weeraraysa islamarkaana dhibaataynayso ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida.
Weerarada ciidamada faynaansiga iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay ka geysanayaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalidu ma aha markii ugu horreysay oo dhacdo noocan oo kale ah iyo weliba si badheedha ay dad shacaba u toogtaan. Waxay hadda ka hor ay ku toogteen gudaha magaalada Jigjiga shakhsiyaad ay sheegeen inay wateen beecshiro ay ka soo qaadeen dhinaca Tog Wajaale oo iyadu xad la leh dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa 2020-kii iyadana si badheedha ay xabad ugu fureen dad rayada oo marahayay afaafka hore ee Hotel Jigjiga International oo iyadu asagu ku yaala bartamaha magaalada. Waxaa hadda halkaasi ku dhaawacmay saddex ka mid a dadkii shacabka ahaa ee ku lugeynahayay wadadan dheer ee isku xidha bartamaha magaalada Jigjiga. Waxay sidoo kaleeto laba qof ay ku toogteen si badheedha.
Xaafadda Sheekh Nuur Ciise dhexdiisa, iyaga oo halkaasi la sheegay inay iska wateen gaadhigooda. Ciidamada faynaasiga iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya waxay ka sameeyaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida toogashooyin toosa, xadhig toosa iyo weliba dhac iyo boob. Waxay sidoo kaleeto iyadana meesha ka jira in qowmiyadda Axmaaradu ay ku soo badanayso gudaha magaalada Jigjiga. Xaafadda Siro Amis iyo xaafadda Siro Sidhis ay qowmiyadda Axmaaradu ay si weyn u degaan, balse kuma oo koobna oo keliya deegaan ay degan yihiin magaalada Jigjiga, balse waxay ka geystaan tacadiyad xoogan iyo weliba dhac iyo boob ay ku hayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa mar weliba lagu eedeynayaa inay u xagliyaan shacabka Axmaarada ee ku sugan gudaha magaalada Jigjiga. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa lagu eedeynayaa inay yihiin kuwo kabaqaad u ah maamulka deegaanka Axmaarada, islamarkaana shacabkooda ka dhiga adayga ee dhibaatada lagu samaynayo aanan waxba u qabanaynin. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana la ogaa 2020-kii bishii lixaad in shaksi ka mida qowmiyadda Axmaarada ee degan magaalada Jigjiga uu weerar ku qaaday taalada weyn ee Sayid Maxamed ee ku taala magaalada Jigjiga, bartamaha magaalada Jigjiga aan dhahne, halkaasi oo uu sheegay in gebi ahaanba uu dhulka dhigayo oo uu burburinayo, balse waxaa halkaasi ku qabtay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha noqotee, cabashooyinka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka qabaan qowmiyadda Axmaarada ee ku sugan gudaha magaalada Jigjiga ayaa soo badanaysa. Weerarada iyo dilalka iyo sidoo kaleeto kufsiga iyo dhac iyo boobka ayaa iyadana bilihii ugu dambeysayba tirabeel noqotay, waxaana cabashooyin kala duwan ay shacabka u gudbiyeen maamulka magaalada Jigjiga iyo gebi ahaanba madaxda u sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu aan waxba ka qabanin. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane oo weli istuuriyaha igula sugan bal xaaladda magaalada Jigjiga iyo damaca fog ee Axmaaradu ay ka leedahay magaaladaasi, iyo sidoo kaleeto dad shacabka aadka u tira badan ee Axmaarada kasoo qulqulaya, kusoo qulqulaya gudaha magaalada Jigjiga. Wacanu, mar labaad soo dhowow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Santaago. Damaca fog ay leeyihiin Axmaaradu waa mid iska cad, mowqifkooduna waa uu cad yahay. Tan iyo inta uu ka dhacay isbedelka dalka Etoobiya, waxay u muuqataa in Axmaaradu rabto gebi ahaanba inay yacni cududooda ciidan iyo sidoo kaleeto military iyo weliba dhaqaale inay kusoo wareejiyaan dhanka dowladdeegaanka Soomaalida. Waxay gadanayaan boosaska istiraatiijiga ee ku yaala gudaha magaalada Jigjiga. Waxay sidoo kaleeto karaysanayaan oo dad ay kusoo daabulayaan gudaha magaalada. Dhanka kaleeto waxaad arkaysaa in dad aad u tiro badan oo barakacyaala oo kumanaan iyo weliba malaayiina ay soo galeen guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo isku fidiyey guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida dhulkeeda. Waxayna u muuqataa damaca fog ee Axmaare ay leedahay inay tahay dhammaanba gobolada iyo deegaanka xuduudda xigo inay horta isku ballaadhiyaan, islamarkaana ay la wareegaan. Dhanka kale, Abiy Axmed oo kusoo laalaabanayey dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka sameeyey dhul ballaaran oo beeraley oo deegaanka Tulaguleed inuu markaasi soo dejinayo 700 oo ka tirsan qoomiyadda Oromiya. Ayagana arrintaasi isha ayaa lagu hayaa oo dowladda deegaanka Soomaalida wax wara kama aysan soo saarin, halka dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo ka barakacay abaaraha iyo weliba dhibaatooyinkai musiibooyinka ka jira gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ay u qaxeen dhanka degmada Babili, qaxootiga Qalooji. Halkaasina waxaa lagu amray in dowladda deegaanka Soomaalida sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi ay halkaasi ka rarto. Dhulkaasina waxa uu ku sheegay Abiy Axmed dhul markaasi ay leedahay Oromo, aynan sii deganaan karin dad Soomaaliyeed. Waxay u muuqataa marka dhulboobkan iyo ballaarsigan iyo weliba qaxan markaasi Axmaare ay kusoo qaxayso gudaha dowlad deegaanka Soomaalida mid markaasi damac fog iyo weliba aragti fog ay ka leedahay mas-uuliyiinta ugu sarreyso dalka Etoobiya.
Si kastaba ha noqotee, weerarkii mas-uuliyiintii ku sugnayd gudaha garoonka magaalada Jigjiga ee maanta lagu qaaday ee dhimashada iyo dhaawaca sababay ayaa ah mid uguba markii laga reebo toogashada iyo weliba weerarada shacabka lagu hayo. Balse ma sidan oo kaleeto weli horay uma dhicin in mas-uuliyiin ku sugan garoonka oo goob amniga ka safraysa askari ka tirsan ilaaladu uu xabad ku furo oo halkaasi uu ku laayo, halka qaybta kalena dhaawac xoogan uu ka soo gaadhay. Ragga dhaawaca uu soo gaadhay waxaa ka mid a agaasimihii guud ee garoonka magaalada Jigjiga oo hadda ku jira qaybta emergencyga ee referral hospital ee magaalada Jigjiga. Wixii ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.